Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeena dhaqaale abuur, waana qeybta beera abuurka. Waxaan ku bilaabaynaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxa uu barnaamijka uga hormaray oo mudnaanta u qaatay wax kale ma ahan ee waxa ay tahay in horta waddanka qaabka uu u dhigan yahay juqraafi ahaan aan kor ka soo maro, oo marka kor laga soo bilaabo. Marka kor marka laga soo bilaabayo, meesha igula habboonaatay waxa ay noqotay gobolka Gedo inaan ka bilaabo, Jubbada Dhexe ku xijiyo, Jubbada Hoose ku xijino, kabacdi haddana Baay kasoo bilaabo, Bakool iyo Baay laga bilaabo, haddana Shabeelle, haddana Banaadir, haddana Hiiraan, haddana Galguduud, haddana Mudug, sidaa loogu socdo ilaa aan ka gaarno Lowyacadda. Qaybta koowaad marka waxay noqonaysaa barnaamijka baaritaankiisa ah in aan waanagii kasoo hadalnay horay biyaha in ay mar walba udubka koowaad u yihiin sida wax walbaba loo barwaaqo oo dhan loo helo, oo wajcalnaa min almaai kulla shayin xayin afalaa yu'minuun ayuu Ilaahay yiri, in wax walbaba marka biyaha laga sameeyey ay biyahaasna ku nool yihiin oo ku socdaan. Haddaba waxaan usoo qaatay taa iyada oo aniga biyaha kasoo hadlay iyo faa'iidooyinkooda iyo sida ay laga maarmaanka u yihiin iyo sida biyo loo samaysan karo, sida roob loo samaysan karo, sida biyo kaleeto loo abuuran karo. Waxaas oo dhan waa anigii kasoo hadlay, waana si hordhacan uga hadlay oon weli si aan aad u dhexgelin. Laakiin hadda maanta waxaan ku bilaabaynaa marka gobolladii. Gobolka koowaad aan soo qaatayna waa Gedo. Gedo waxaan marka kasoo qabanayaa qeybta ah xagga beeraha. Gedo sidee looga dhigaa dhul beereed? Intaas weeyaan marka maanta mawduuceeno. Gobolka Gedo waxa uu leeyahay fursado badan, ilo badan oo looga dhigi karo dhul barwaaqo ah. Waxaana ugu horeeyaa xagga biyaha. Inkastoo gobolku uu u eg yahay gobol biyo la'aan ay ka jirto, haddana waa gobolka qiyaastii ugu biyo badan ayuu noqon karaa, oo gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo iyo Jubbada Dhexe, adiga Jubbaland oo dhan ayaa aad ugu biyo badan waddanka. Biyaha iyaga ah waxaan xisaabsanaynaa marka biyaha qaybta la dhaho surface water iyo aquifer water iyo ground water. Biyahaas iyaga ah waa biyaha dul guudka dhulka maraya iyo biyaha xagga dhexda hoose maraya iyo biyaha hoosta ku jira oo korna usoo bataaci kara. Annagoo markaas haddana soo qabsanayna bal biyaha dabiiciga intii laga helaya awood biyaha kaleeto lagu kasbado ama lagu qabsado, in aan biyaha webiyada aan sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Biyaha webiyada gobolka Gedo waxaa ku yaala webiyaal badan. Waan ogahay in dadkeena aan horey u baranay in Soomaaliya oo dhan ay laba webi ku taalo, laakiin laba webi ma ahane, Soomaaliya 20 webi oo yaa qiyaastii ku taala oo maaragtay qaarba heer kale yihiin, laakiin labada ugu waaweyn baan kasoo qabsanaa oo Jubba iyo Shabeelle. Marka webiyaalka iyaga ah waxa ay yihiin webiyada sidaan hore u sheegay, waxaa jiri karaa webi dhulka korkiis mara iyo webi dhulka hoostiis mara iyo webi badda dhexdeeda mara. Webiyaalka iyaga ah marka kan badda dhexdeeda mara naga daa, tabar uma hayno. Kan dhulka hoostiis marana hadda waa la gaari karnaa, adduunka dhan wuu gaaray in laga faa'iidaysto, laakiin weli way nagu yar adag tahay Soomaaliya haddaan nahay. Webiga biyaha dushoo dhulkood korkiisa mara keliya aan soo qabsano. Webiga biyaha korkiisa mara Gado imise webi baa marka ku taalla weeyaan su-aashu. Webiyaashaas ku yaalla Gado waxaa ka mid ah xataa webi weyn oo socda oo macnaha sanadka oo dhan socda, laakiin Ilaahay amarkiisa aan Soomaalideena naga hoos baxday, oo webi Daawo la dhaho. Webi Daawo oo ah macnaha kan webi kasoo bilowda xuduudda Soomaaliya ee xagga Buulaxa oo kasoo bilowda kuna taga ilaa iyo Luuq, Luuqna halkaa uga dara webi Ganaane. Webiga isagaa wuxuu ku fadhiyaa masaaxad aad u weyn, dhul baaxad leh oo weyn, oo dhulkaas oo dhan loogaga faa'iidaysan karo biyaha iyaga ah, xag beera iyo dhan walba oo kaletaba looga faa'iidaysan karo. Laakiin haddana waxaa jira webiyaal kaleeto oo iyaguna meesha ku jira, balse la ilowsan yahay lagana ooman yahay. Waxaa ka mid a webiyaalka iyaga ah webiga ama la yidhaahdo harada weyn ama toga weyn la yidhaahdo ee Garbaharey.
Webiga Garbaharey waxa uu kasoo bilowdaa halka ay ku dhammaato xuduudda gobolka Gedo oo ay kala wadaagto gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay badanaa biyahaas ay kasoo fufaan buuraha Qool iyo Qurba. Qool iyo Qurba marka ay ka yimaadaan buurahaas, macnaha biyuhu kasoo hoobtaan, iyo buuraha kale ee halkaa ku taxan, iyo xataa ay ka yimaadaan buuro kaleeto oo dhinacyahaas kale oo dhan kaga jira ay iska ka yimaadaan biyahaas oo ay soo qulqulaan, waxay soo raacaan webigaas oo ah webi macnaha si ahaan laga dhigi karo joogto sanadka oo dhan, laakiin nasiib daro sanad xilli roobaadka keliya badana ah, waayo biyihii qaab ay u istaagaan ma leh, waa biyo cararaya. Si maadaama ay hoobad ku imaanayaan, waxay si toosa ugu daraan markaa webiga Ganaane oo ay uga darayaan magaalada Buurdhuubo agteeda. Marka waxay tahay meesha iyada ah biyaha webigaas Ganaane raaca waxaa lagu qiyaasay tirakoobta markii dowladdii kacaanka ugu dambeysay, tirakoobtii ugu dambeysay, biyaha naga khasaara waxay u ahaayeen ilaa iyo 450 milyan oo fuusto oo biyo ah ayaa naga khasaara sanad walbaba oo badda raaca, oo macnihii waxay noqdaan sidii qashin lasoo qubay, xal biyo wax lagu xalay bay noqdaan oo dhulkay dhaqaan, waxayna daadxoorka ka dhigaan dhul fara badan oo ay ka dhigaan meel aan abuurba lagu samayn karin, maadaama biyihii ay si u mareen aan ahayn sidii qaabkii nidaamkii abuurka lagu samayn lahaa. Marka irrigationka waxa la dhahaa saasay u baabi'iyaan biyahaas iyaga ah. Way sanad walba way naga khasaaraan, halkaasay ku socdaan. Si macnihii webigaas waa webiga. Marka webiga koowaad aan ka hadlay waxa weeyaan webi kalaa kasii horeeya oo magaalada tuulada la dhaho Cara Case iyo Tumaalo Badan, magaalada la dhaho sii tuulooyinkaas sii mara oo ka yimaadaan biyahaas ka yimaadaan ilaa iyo buuraha xuduudda ku yaalla, buurta Buulaxa oo agteeda ku taalla oo kaleeto kasoo hoobtaan, oo ay dhanka kalena soo maraan toga la dhaho macnaha dhinaca kale togoga kaleeto ayaga iyagana soo maraan Malkaahirey meesha la dhaho kale ayay soo maraan. Halkaas biyayaalkaas oo dhan markay isku soo duubtaan oo ay webigaas ay soo gaaraan, webigaasuna markaas si dhaqsaa ayuu webiga kale ugu biiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay webigaasi in dhulka uu maro ay ka faa'iidaystaan, waayo biyuhu meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay marayaan ayaa xaqa koowaad u leh in ay ka faa'iidaystaan inta aysan meel kale ayagu biyuhu u hayaamin. Webigaas waa webi. Webiga ku xiga oon isagana taaban doono waxa uu yahay webiga ama toga la dhaho Faanweyn, magaalada la dhaho soo mara, webiga Faanweyn la dhaho oo halkaas soo mara. Oo waxaa kusii xiga kaas webigaasna waxa uu yahay laba nooc ayuu u kala baxaa, waxa uu sidaa biyo macaan iyo biyo dhanaan. Oo webigaas marka aad biyuhu ku yaryihiin haddaad dhexdiisa fadhiisato, waxaa laga yaabaa gacantaada midigta haddaad ku qodo waxaa kuu soo baxaya biyo dhanaan baad ka cabbi kartaa. Haddaad webiga gacanta bidixda qodana waxaad ka heli kartaa biyo macaan. Marka tuubooyin biyo ah oo sidaa u socda weeyaan. Waxaa ku xiga midka la yidhaahdo Dar Macalin oo isaguna ah qulqul dheer oo gaaraya, isku xiraya ilaa iyo webi Ganaane, ilaa iyo boorihii Qurbac iyo halkaa isku xiraya, Qool iyo Qurbac iyo booro ka sokeeya oo dhan isku sii xiraya halkaa. Marka biyowgaas sidee looga faa'iidaystaa weeye? Waxaa meeshaasoo dhan ku jira webiyaal, laakiin webiyaalkaasi waxa ay yihiin webiyaal u baahan in biyahooda la xakameeyo oo laga faa'iidaysto inta aysan cararinin oo aysan dadna dilinin, dad iyo dunyaba ay sanad walba ku dilaan meeshaas. Waxaa la sameynayaa marka qaabka looga faa'iidaysto waa qaabkii hore aan usoo sharaxay oo waxaa la dhahaa macro catchment ayaa hadda aan samayn karnaa. Micro catchment iyo macro catchment baa jira. Macro water catchment waxaa la yidhaahaa waa midda dhow ee traditional wayga, qaabka dhaqanameedka caadiga ah keliya loogu qaban karo biyaha, marka la qabtana marka iyaga ah looga sii faa'iidaysan karo. Waxaa looga faa'iidaysan karaa marka qaabka isaga ah oo ah horta marka ugu horeysa buuraha qaabka ay uga imaanayaan kuwa si rabaaniya isaga diyaariyeen oo iga soo daataan oo dariiqyo fiican usoo raacaan, laakiin kuwii meelo qaldan raacaya ama meelo ay hadhow ku baaba'ayaan raacaya, biyahaas in lasoo weeciyo Oo lagu soo weeciyo webigaas. Marka sidaas loogu soo weecinayo oo waxaa la isticmaalayaa waxa la yiraahdo managed aquifer recharge method system, ama oo micnaha waxaa la isticmaalaya biyihii korka surfaceka, dhulka surfaceka ku socday, iyo biyihii meelaha galalka ah ama haro qararka ah gelayay. Biyahaas in laysku soo daro weeye. Marka laysku soo daro baa oo qaabab laysku xirayaa loo sameynayaa inta aynan meeshu biyuhuba soo gaarin in la diyaariyo ay tahay. Kadibna markaas laysku soo xiro, waa lasoo weecinayaa dhulka. Waxaa la sameynayaa wax oo macnaha dhulka qayb geometry ahaana lagu sameynayaa, oo macnaha waxaa la dhahaa markaas macnaha mappingka dhulka, sida loogu sameeyo map ahaan. Mapka dhulka la dejinayaa inta uu abaarta yahay, kadibna biyihii baa soo raacaya. Markaas marka las raaco oo managed aquifer systemka la isticmaalo, waxa ay biyihii kusoo shumanayaan webigaas. Webiga markay kusoo shumaan, webi kasoo qaad marka webiga Garbahaarey oo kale, waxaa loo samayn karaa ilo dhowr ah oo ku wada qulqulaya dhinacyo kala duwan. Dhinacyadaas oo ay keliya tahay in loo diro xagga xuduudda Kenya oo kaleeto, ilaa Buulaxawa loo diro biyaha, waayo dhanka kale waxaa ka xiga webiyaalkii kale oo Faanweyn iyo Daarcaliya ka xiga iyo webi Ganaan haddana kasii xiga. Sidaas darteed uma ay baahna dhinacani biyo loo weeciyo oo loo celiyo. Biyahan waxay u baahan yihiin in loo soo celiyo ilaa xadka Buulaxaawo, Khadiijo Xaaje, halkaas ilaa iyo Ceelwaaq in halkaa loo diro ayay ku fiican yihiin. Sidaas si loogu diro, dhulku waxaa yaro sarreeyo, laakiin waxaa la sameynayaa stream lines waxa la dhaho, dariiqyadii ay mari lahaayeen. Dariiqyadaas ay maraan baa marka waxaa lagu taxayaa dhulbeereed. Dhulbeereedka marka dariiqyadaas lagu taxo, beer walbaba waxay samayn karaan in biyihii oo soo agmaraya ay iyaguna xaggooda tartiib u yaro faruurtaan in ku qiyaasan. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin dad cilmigii irrigationka iyo maaragtay yaqaana sida biyo abu biyaha loo sameeyo, biyo waraabiska dad yaqaan ayaa ku shuqula. Haddii kale qofkii waxaan waa maadaama dadkeenu dad iska hunguri weyn aan nahay, waxaa dhici karta qofku inuu is yiraahdo biyahan oo dhan aduu keligaa beertaada ku leexso, oo asagana beertii ka baaba'do, biyihii ka qaadaan, dad kalena biyihii ka khasaariyey, beertiisana aysan hadhow biyo fiican si fiican wax uga baxayn xataa, ilan biyihii baa u maray si qalad ah. Marka waxay noqonaysaa qaabkaas in dad ku cilmi leh ay ka shaqeeyaan. Oo berigii dowladdii kacaanka jirtay waxaa kor dhulkaas oo dhan ka jiray meelo oo seerooyin ah. Seerooyinka iyaga ah in marka seerooyinkii la nooleeyo loona bedelo. Awal waxaa lagu talamayey, lagu tashanayey in la helo seerooyin ugaadha lagu xanaaneeyo, laakiin haddeer ugaar kama gaarno, ma xanaaneyn karno, ugaartiina waa qaxday. Ee waxaan u baahannahay dhulkii bal in aan ka dhigno dhul beereed iyo dhul daaqsi. Dhulkii daaqsintana gooni loo gooyo, dhulkii beereedkana gooni loo gooyo, biyayowgiina webigaas, webi Garbaharey, xagga loo jeediyo biyihiisa oo ay xagga xuduudda iyo xagga si aadaan, dhanka kalena laga xanibo inay aadaan halkaa. Kadibna webigaas afkiisa laga soo mooso ama laga xiro ama laga yareeyo. Macnihi haddii la wada xiro waxay noqon kartaa inuu daad noqdo oo dhulka qaado, magaalada Garbaharey oo dhan xataa qaado oo iyadoo ugu dhowdahay. Laakiin in si la sameeyo biyahaas ama la yareeyo inta ku dhacaysa webi Ganaane ama la kala tashiilo, iyadoo loo sameynayo laba qaaboodba. Qaab ah in weecinta la weecinayo biyaha ee xagga koonfurta loo leexinayo aada loo sii dariiq weyn loo sameeyo, ama in la sameeyo meel haro ah oo dhashiig ah oo ah meeshaas noqon karto buurta Garbaharey ka xigta xagga Buurdhuubo oo kaleeto iyo xagga ay ku dhammaato, in haro laga sameeyo. Haradaas laga sameeyana ay biyaha halkaa lagu kaydiyo oo meel biyo xireen ay noqoto. Biyo xireenkaas oo biyahaas dhinacyo badan looga faa'iidaysan karo xilliga abaaraha iyo xataa xilliga doogaba. Waa hordhac waxaan samaynayo o dhan. Hadhow qaababka loo sameynayo oo farsamo ahaana technicala ayaan insha Allah kusoo celinayaa marka aan gobolladoo dhan soo maro oo gobol walba sida looga faa'iidaysan karo aan sheegano. Marka kadib ayaan gobol walbaba haddana qaabkii oo farsamo hoose ah aan sheegi karaa.
Maarata halkaa laga leexday, saa la dhahayo, waxaas oo dhan aan usoo noqonaynaa. Laakiin hadda waxoo dhan waa bidhaamin dulmarid ah. Bidhaaminta marka waxaan usii gudbayaa webiga la yiraahdo Faanweyn, magaalada Faanweyn mara. Kaas isagana waxa uu yahay waa webigaas aan sheegay oo dhanaan iyo macaan isugu jira. Waxaa la sameynayaa mashruuc ka kala miira biyaha. Qaabta Ilaahay baa kala miiray oo laba layn ayagoo ku socdaysan istaabanaynin oo biyahaas isma taabanayaan, dhanaankii iyo macaankii. Marka qaabkii dhanaankiina in kuwii ku fiican beerta geli kara, oo dhanaanku badana beera kuma fiicna, laakiin kuwii geli kara oo gaari heerka la dhaho biyaha brackishka la gaaray, aan ahayn salt waterna aan ahayn, aan fresh waterna ahayn, laakiin dhexdooda ah brackish water, wixii aana looga faa'iidaysto abuurka sidaas, kuwa kalena looga faa'iidaysto qaabab kaleeto oo iyaguna aad fara badan aan fasiri doono. Webigaas isagana marka haddana saa looga faa'iidaysto, dhinacyadaas oo dhan la mariyo. Waxaa kale oo markaas dana laga faa'iidaysan karaa webigii Daar Macalin oo isagana ah togaa socda oo biyuhu xawliga ku socdaan, oo isna loo leexinayo xagga koonfurta, marnaba aan loo leexinayn xagga webi Ganaane iyo Baar Dheer ayaan loo leexinaynin, sidaas loosii leexinayo. Biyahaas dhanaan oo marka xagga webi ku jira Faanweyn oo kaleeta iyo wataa, waxyaalaha looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah korontada, inay koronto sameeyaan. Marka waxaa jiray mashruucii Baardheere Project oo ahaa mid Baardheere laga sameynayey, tuulada Sariley iyo agaarkeeda laga sameynayey, ahaana mid isugu jira beerasho, koronto samayn iyo waxyaalo kaloo aad fara badan. Mashruucaas oo kaleeto marka mashruucaasi wuxuu u baahan yahay in la kala qaybiyo, waayo meesha haddii laga wada dhigo waxa uu noqonaya sidii markii hore ku socday oo ah 10 project oo iskor saaran ahaa. 10kaas mashruuc iskor saaran waxay sababi karaan dhulka inay ku abuuraan xoogaa nabaad guura. Marka nabaad guurkaas si looga nabad galo, in mashruuca la kala qaado, qaybaba meel laga dhigo, saasay ku fiican tahay, oo hoos loosii galo iyadoo looga sii faa'iidsanayo meesha la gaarayo, meesha Markabley la dhahayo, xagga loo soconayo. Qaabkaas oo dhan marka biyaalka loo dhigo, waxaan waqtiga oo dhammaanaya awgeed ku gabagabeynayaa: maxaa ka bixi kara marka gobolka Gedo? Waxaa ka bixi kara wax kasta. Horta waxaa maanta laga beertaa liin iyo batato iyo baradho, laakiin liin iyo baradho waa kuwa iska soo baxaba, bannaanka iska yaala, balse waxaa laga beeran karaa waxyaalaha dalaga ay dad u baahan yihiin oo dhan ayaa meesha laga beeri karaa. Waxaana u markaas suuq u ah Ethiopia oo dhan, Kenya oo dhan iyo isla gobolkaas iyo gobollada la soo xiriira oo Bakool iyo Bay iyo xaggoo kaleeto. Waxyaalahaas oo dhan marka laga beerto, marka waxaa haddana laga maarmaan noqonaysaa in waxyaalaha ugu badan ee laga beeran karo ee ay ugu badan tahay qumbaha oo kaleeto iyo maxaa baradhada iyo liinta oo kale, in warshadaha halkaa looga sameeyo, iyaguna aan soo dhexgelaynin meelaha beeraha ee meelo ka yara durugsan beeraha la dejinayo, dhulka dhulbeereedkaana in uusan noqon dhul deegaan. Marka qaabkaas oo dhan baan hadda kormar uu sameeyey gobolka Gedo sida looga faa'iidaysan karo. Waa inoo kalka dambe iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo sida biyihiisa mara dhulka korkiisa, dhulka dhexdiisa iyo dhulka hoostiisa, oo ah maxaa la dhahaa kulligood land water, oo u kala baxaa surface water iyo macnaha kuwa la dhaho soil water iyo ground water, intaas u kala baxa, iyo aquifer water. Biyo yowgaas sida looga faa'iidaysan lahaa ayaan insha Allah qaybta dambe ku qaadaa dhigayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.